Igaga sarreeya Majokerna bishaaro in la furayna waa idinku bishaaraynaya oo dalqadeedii miiska loo saaray.
Naciimo, Naciimo Joker, ragga guurguurso, ninkaa doonta guurso, kaa nacdina beri iska cayr ku horsaa u cayrisa.
Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey furitaanka ama kala tegitaanka Ilka Case iyo Naciimo Joker. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu kugula wadaagi doonaa reerka ay ka dhalatay Naciimo Joker oo markii ugu horreysay ugu baaqay in Naciima ay guursato nin cusub. Haddaba waa kuma ninkaasi? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa nin caana oo loo qorsheeyey Naciimo Joker inay guursato, kaas oo isku beel yihiin. Haddaba daawadayaal, inta aanan xogahaasi kula wadaagin iyo waxa Naciimo Joker arrimahaasi ka tiraaday, fadlan marka hore muuqaalka la galay si u baahowna gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, waxaa baraha bulshada weli kasii socdo dagaalka u dhexeeyo labada beelood oo ay ka kala dhasheen Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays, iyadoo markii ugu horreysay reerka ay ka dhalato Naciimo Joker ay dagaalka soo galeen, si rasmi ahna ay u shaaciyeen in ay garab taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa reerka Naciimo Joker oo usoo bandhigay in Naciima ay guursato nin cusub oo caan ah. Haddaba daawadayaal, bal inta aanan xogtaasi kula wadaagin, waxaan kula wadaagayaa shaqsi caan ka ah baraha bulshada, khaasatan aaladda TikToka, oo si rasmi ah u xaqiijiyey kala tegitaanka Naciimo Joker iyo Ilka Case. Bal haddaba aynu isla daawano marka hore muuqaalkaasi inta aanan kula wadaagin reerka Naciimo Joker iyo hadalkii ay sheegeen.
Igaga sarreeya Majokerna bishaaro in la furayna waa idinku bishaaraynaya oo dalqadeedii miiska loo saaray. Aad baan iyadana usii salaamaya. Horaan ogaadeen, waxaanu yidhi war jooga, war godob hadduu baahantaa ka gelina, war digis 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 waa ku ah.
Haddaba daawadayaal, runtii ma xaqiiji karno hadalkan 100% in uu run yahay, laakiin waxaan kula wadaagayaa wax waxaanu idilba ka weyn, taas oo arrintani inay sax tahay tuhun gelin karaa. Maxaa yeelay reerka Naciimo Joker ayaa waxay ugu baaqayaan in ay nin cusub guursato, iyaduna ay caan ka dhigto ama ay u kala kicido, waxayna arrinkaasi caddeyn uga dhiganayaan in Faysal Xawaase iyo Ilkacase Qays oo ay labadaba guursatay iyadoo ay ka dhigtay rag hobollo ah, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn u garanayaan. Haddaba arrinkaasi ma xaqiijin karno 100%. Waxay idinla tahay commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale bal aynu isla dhegaysano hadalka reerka ay ka dhalatay Naciimo Joker.
Naciimo waa gabadhii tiri aadama ka tagnay ilaah yaro ma noqonnaa. Naciimo Joker habareertii halkaa ka salaamay hadlaya, habareer guurso, guulayso, ragga guurguurso, ninkaa doonta guurso, kaa nacdina beri iska cayr ku horsaa u cayrisa. Tiin barma nin baa ka qaalisanaa saaxiibka nin Ciise Maxamuud ahaa, nin ka qurux badnaayo, ka qaalisanaayo, ka saaxiibsanin ma jirin. Maalin cadday bay cayrisay. Habaryar, waxaan ku leeyahay guulayso, ninkaa rabta guurso, ina gumeed ha u jabin, doqonta Alla kuuma ciilo. Waxaa dadka dheer tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa calool xaarnaanta wey. Ama magaca dartaa igu baxay marxuum la leeyahay Naciimo Joker hooyadiis haddii la yidhaho xataa waxaasoo dhacda igala qaalisan. Habreer guulayso, Allah ku xafida Naciimo Jokeray, kunkaroon baa tahay. Muxuu yidhi? Maxaan baryay meel cidlaa keligay calafkayga inaan waayiliimoodi ceelkarin iyo Ceeldheer liga soo wacin, balse calafkayga caawaan hel yartaan caamada caawaan hel yaa weye waa Naciimo. Weligii haddaa samaysa gabar intay xoolo ku siiso, waxaad rabto ku siiso, ku dhaqaalaysato, nin kaa dhigto, kaa daba hadleen Nicmo, Naciimaa la hayaa.
Bal Dhulbaantaan wax soo dirdiraya.
Naciima anigu War aamus, war yaa Aamus gumeediyo, aamus war Dhulbaanta waa gobe, Dhulbaanta gaadhaa, Dhulbaanta nin xabad yaqaane, Dhulbaanta nin intuu halkaa istaagay majeertay yiri waryaa idaa deegaanka anaa u tashanaya, doqon iyo doqon kuusoo gudbi mayso, aamus gumeediyow.
Dhulbaantaan.
Xuseen Baahanow libaax ii soo dira tolkeeyo, ilaa ma caawa dhaho libaax ii soo dira. Naciimo habar yiri waxaa tahay diamond, diamond, Allah ku xafido. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay saaxiibkay Xaaskiisaad noqotay ma ahe. Intaan ku guursado baa waxaan reer leeyahay dhan tirtiri lahaa, adaa ku raaci lahaa Naciimo, qasab bicayaatillaah. Waxaan gabdha shukaa kulli hablaha Soomaalida dhacda kaaga maarmi lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka hayshaba nin buu noqdaa maalmuu shidmaa. Faysal Xawaasi ma taqaan ninka la dhaho? Yaa shiday? Naciimaa shiday. Eesnima dhegeysta, anaa dhowrayo dhexda u xiran. Naciima hawriga guuleyso, aadba ku Allah ku xafido. Faysal saaxiibka waa salaamayaa. Wiilkan kale hadda aad soo guursatayna, intaad doontay aad soo guursatayna, waa kugu hambaliya. Waxaan leeyahay Ilaaha kugu hambaliyey habriga. Weligaasaa nimanka u guurguurso, nin Yuusuf ku guursan, guurso. Ilaahay muxuu yahay? Arrijaalu qawaaniina cala nisaa. Rag waxay mas-uul ka yihiin waa haweenkooda wey. Naciima waxay mas-uul ka tahay raggay guursato. Xuseen Baahnow, reerkaagu 10 libaaxa kuusoo direen, xataa amarkayga iyagoo maqlaya car ha kuusoo direen car. Waxa caawa dhan ku faanay waa gabdha ilma adeerteeda wey, SJ iyo Kuwiin Harti iyo waxaa ku faanay Naciimo Joker iyo.
Haddaba runtii arrintani waxay muujinaysaa in horta arrintani, haddaba daawadayaal, runtii arrinkani waxa uu foolxumo iyo sawir xun ka bixinayaa gabadhan Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Waxaana runtii ilaa iyo hadda aan soo hadlin ama arrintan wax fikir ah haba yaratee aan ka dhiiban Ilkacase Qays, iyadoona Naciimo Joker habeenkii ay leefka soo gashay oo ay jaa'ifaysay reerka Ilka Case iyo sidoo kale haliyadoodana kadib aysan soo hadlin, wax raaligelina aysan bixin. Hal mar ayay soo hadashay, waxayna ku andacoonaysay in caydii iyo aflagaadadii ay aflagaadiso uu ahaa mid sax ah, ayna ugu aaraysay aflagaado loo geystay iyada iyo reerka ay ka dhalatay. Haddaba Nimcoy, runtii waxaa ku taagan tahay waddo aad u qaldan. Haddii adiga iyo ninkaagu aad wada joogtaan oo aad weli xilo u tahay Ilka Case, runtii gaf weyn ayaa kaa dhacay, waana in raaligelin public ah aad bixisaa. Sidoo kale waxaan halkan tala ka siinayaa Ilka Case, nin raga ayaa Ilaahay kaa dhigay, gabadhani adiga ayay kuu dhaxdaa. Sidoo kale dadka aflagaadeynaya oo meelaha kacaynaya waa dadkii adigu aad ka soo jeeday oo dad ahaan adiga kuu xigay. Haddaba waxaan ku leeyahay Ilka Casow, runtii waa inaad raganimo la soo baxdaa, waa in gabadha aad qabto xaaskaada oo Naciimo Jokerna aad ceshan kartaa, reerkaadana aad celin kartaa. Wixii dhacay waa dhaceen, ama xalkeen oo arrintan soo gabagabay, ama soo hadal oo sheeg. Haddii gabadhani aad kala tagteen, waxa dhacayana iyadoo dulmi ay wadato uu yahay. Haddii laakiin ay xaaskaagi weli tahay, runtii waxaa aaminsanahay qaladka ugu weyn qofka galaya inuu yahay Ilka Casi oo dadkan iscaynayo isku daynayo. Runtii waa arrin foolxumo ah in gabar xaaskaaga ah dadkii walaalahaaga iyo ehelkaaga ahaa ay maalin walba aflagaadeynayaan, iyaduna aflagaadeynayso. Wax qurux badan ma aha. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa taladaas inuu ga qaadan doono. Inta aan warbixinteeda kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.